Ma lihin annagu sida Somalilaanta kale, war wax heekaan ka leenahay, heekaan ka leenahay oo lamid ma nihin, lama sinin baan qabnaa, lama sinin.
Sannadood ee dowladda Somaliland jirtay, haddaannu nahay dadka ku xayran goobaha amba reerka magaca Ciise laydhahaa, waan hurdnay, hurdadii waan ka kacnay, hurdadii waan ka toosnay. Waxay dee Somaliland leedahay, waxay Somaliland leedahaan leenahay.
Ciidnimo ee calannimo ay u gudboon yihiinna waa mashkaladaha naga yaabiyey een iskaga tagnay. Laba nin oo u midaysan dalka waxaa ninna loogu keenay un aqalka hortiisa, ninna la yidhi meermeer. Waa arrimaha naga fajiciyey. Waxaan lee
Waa warbixin aynu ku eegi doonno muddo 30 sano ah oo Somaliland ay jirtay qaar ka mida gobollada iyo degmooyinka dalka oo aan helin adeegyadii ay xaqa u lahaayeen, taasi oo uu waajibiyey dastuurka Somaliland inay helaan xaqa iyo aasaaska adeegyada kala duwan. Deegaanadani ayaa ah gobollada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale deegaanada guud ahaan ku hareeraysan. Ugu horeyn, baahiyaha sida gaarka bulshadaasi u haystay muddo 30 sano ah waxaa ka mid ah caqabada waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca doorashooyinka oo ay jiraan goobo ka xidhan muddo dhowr iyo 20 sano ku dhow. Waxa kale oo ay bulshadaasi ka cawdeen saami qaybsiga siyaasadeed ee Somaliland.
Wixii ku gadaabnaa in la qabto oo aan waxba laga qaban baan arkaynaa. 70 kilomitr, 60 kilomitr bay goobta Jiri iyo Cabdiqaadir isku jiraan, Aasha Cadda iyo Saylac, Aasha Cadda iyo Odawaadari, Sheekh Ciise iyo ina Nuur Sugaal, muxuu ahaa Odawaadari, halkaa ka wareeji Xariirad. War meeshaa dhaqaaqdaa waa 50 kilomitr. Nuur Odawaa baan ujeeday, Nuur Sugaal markaan leeyahay. Yaan la isxasaradayn. Anagu 17-kaa sannadood bilaa xasarad baynu ku wada joognay, xuquuqdeedina way maqnayd. Maanta haddii loo dhaqaaqay doorashadii loo xadhka xidhay oo lagu heshiiyey in la galo, aan waxeedii aan helno.
Kala duruuf, deegaan walba duruuf buu leeyahay. Dhul baa maanta aanad 1 kilomitr soconayn oo haraadku ku dilayaa. Dhulka qaarkoodna ma markaad eega goobaha doorashooyinka sidaasay isku dul saaran yihiin. Annaga kaayaga u yar waa 70 kiilood baa yaa hal position yaallaa. Ka kale markaad tagto waa 70 kale, ka kale markaad tagto waa 50. Waanu ku cabanaynaa oo waxaan leenahay goobahaasi way nagu yar yihiine ha naloo kordhiyo.
Sidii kale ayaanaan xuquuqahaygii waddanka ugu hayn. Meesha keliyaan xuquuqdeeda hayn ma nahay, ma dhaqaan cabashada, cabadna mayno oo ninku arkaya layskuma soo, nin fadhigaaga arkaya looma saro joogsado.
Mana hadalno, ma caytanno, wax ma doonno, ixtiraam badan baan muujinnaa, laakiin cidi dheg nooma dhigto. Maantase dhegaysta, halkaa aan taaganahay ma gelayno, mana gelayno ilaa wixii tabashadeeda la buuxiyo.
Daraaddeed awalna waan ka maqnay meesha waxaad doontaa noo tiriya. Annagu askari darajo lihi kuma jiro oo xitaa wax kale kuma aragno.
Waxaan leenahay halka aan joogno biyo ma leh. Waxay lahayd riig bay lahayd, wuu jabay. Degmadu awood ay ku soo saarta biyaha way weyday. Hadda wuu ka xanimayo, dadku haraad baa layo, ay ka ooman tahay. Waa kow. Allahuma salli calaa Maxamed. Gargaarada waddanka ka jira ee haadaha iyo waxyaabaha ay taakulaynta ee ummaddu ay qabto way ka maqan tahay.
Weydo ka noqon weydo dhib halkaa wixii ka dhaca ayaad ayaa ka mas'uula. Waxa weeyaan 100% annagu inaan ciidayada iyo muwaadinkayaga iyo dowladdayada aan ku xadgudubno oon wax xun ku samayno ma ogolin, laakiin haddii laguu yeesho dee waxaa la yidhi dulqaad badani doqoniimu kumaashiiyaa.
Ilaa iminka ka jira saddex iskuul: dugsi hoose oo Cabdilaahi Boodhle loogu magac daray, iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare.
Dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu ka soo laabtay waddanka Jabuuti oo uu ku tegey safar shaqo. Waxa uu ka soo galay Somaliland dhinaca xuduudda waddanka Jabuuti.
Waxaana madaxweynaha Somaliland uu soo maray deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, waxaa magaalada u samaystaan adeegyada aanay ka maarmi karin. Waxa kale oo meesha ka baxday islamarkaana aanay lahayn deegaanadaasi goobaha amniga ee ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan ciidamada bilayska oo aanay jirin saldhigyo goobahaasi ku yaala.
Halkan waxa weeyaan waa dhakhtar waxaa dhisay dadka deegaanka ayaa halkan soo gaadhsiiyey. Inta ka dhimanna ka turjumi mayna, waad arkaysaan hadday wasaaraddii socoto iyo madaxweyneba waad arkaysaano qabyatirkeeda iyo dhammaystirkeeda. Dalka caafimaadkiisu wuxuu ku xidhan yahay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama oo boqolaal kilomitir jira. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in horey loo dhaqaajiyo wixii ka dhiman sida ugu dhaqsaha badan baan codsanaynaa. Maanta waxaan leenahay codsigaagu uu shaqeynaya, farrinteeduna way soconaysaaye. Waxbarashadu waxaa ka jira dugsi hoose dhexe, shan xaafadood weeyaan magaaladu. Qaar baa wakti hore aada soo dhaafteen oo la idhaahdaa Dhagax Maroodi, iskuulle bay u baahan yihiin hoose. Waxaa ka maqan magaaladan Garbaraac, waa magaalada inta badan magaalooyinka gobolkan ku yaalla ama gobollada Salal iyo Awdal marka laga yimaado Boorama, waa magaalo madaxda labaad ama waa caasimadda labaad ee gobollada. Sidaa darteed waxaa ka maqan imkaaniyaad badan, hadday tahay xarumihii maamulada, kuwii mataqaanaa ee garsoorkii ama mataqaanaa ee maxkamadaha. Saldhig bilays kama dhisna, rugtii markay tuulada ahayd la dhisay baa ka dhisan. Intaasoo wadaa magaalada Baalmara waxay u baahan tahay saldhig weyn iyo rugo bilays oo waxaana nabadgelyo ilaaliya, maadaama ay joogaan dee hay-adihii ama mataqaanaa jananadii ama wasaaradihii. Maanta waxaan doonaynaa in baahiyaha degmada ka jira si foolka foola ay xukuumadda hogaaminaysa u daboosho.
Yooyinka dhallinyarada, culimada, salaad baan waxaan mahad baan iyagana ujeedinayaa. Madaxweyne, waxaan doonay maanta madaxweynihii koobaad baa tahay maanta Geersa soo maray ee halka noogu yimid, roobna maanta uu noo daayaa, alxamdulilah. Waxa weeye madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, hadal ma badinaya anigu. Waxa weeye magaaladu waxa weye waa center weeyaan. Afar magaalo, afar wado ayaa halkan waxa wey isugu timaada: ta Jiri ka timaada, ta Luhayo ka timaada, ta Jabuuti ka timaada, ta ka timaada Hargeysa, halkaa bay isugu yimaadiin. Magaaladu waxa weeye waa daad. Daadkaa waxaan doonay madaxweyne inaad waxa weeyaan halkaa aad gamya nooga samayso. Waxa intaa qodobkaasi waa kow. Qodobka labaad, dad baa jira soo barabaxay oo halkan jooga oo degan, waxa ma haystaan, waxa ma haystaan. Kuwaana waxaan doonaynaa madaxweyne inaad aragto ayaan doonaynaa. Waxaa kaloon doonaynaa malcaamad waan leenahay. Culimada waxaa dhis muxuaha malcaamadaha de waxaa dhigta, waxaa dhiga waxa weeye inamo waxaa dhiga muxuu ahay cidi lacag ma siiso kuwa.
Iskool dugsiga aan joogno wixii ka dhiman adaa noo arki. Waxaan kaloo dhisanay muxuu ahaa cusbitaal oo maca halkii dhiigga lagu kaydinaya leh ayaan dhisanay. Isagana waxaad doonaysaa inaad lugayso, aad noo aragto waxa ka dhiman, ishaadaad ku aragto, lagaga warriman baan doonaynaa. Adiguna wixii naga dhiman, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa.
Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay mushaharka xitaa macallimiinta NGO ay leeyihin baa bixiya. Aad bay ugu mahadsan, waa waxqabad, waanu soo dhaweyneynaa. Wax kastoo ay qabsanayaanna waanu ku taageersannahay. Dhibaato nabadgelye kama jirto. Waxaase laakiin kolley loo baahan yahay marka dee laba dumar isku xaafad isku yacyaacaan, laba askaroo bilayso idhaa halkaa yar fadhiista, saldhiggaasi uu ka dhiman yahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intaasi midnaba kama uu jawaabin, islamarkaana ma uu soo hadal qaadin marka laga yimaado qodobo ay ka mid yihiin amniga iyo waxyaabo Somaliland guud ahaan u qabsoomay oo uu isagu halkaasi kaga dooday. Waxaanu ka muquurtay qodobadaasi kala duwan ee ay dadku sida weyn islamarkaana uga dhur sugayeen inay hirgalaan.
Nabad baynu nahay. Markaa fariintaan diraya waxa weliba dhalinyarada, dadku waa inuu walaaloobaa. Horumarka halkan waa wanaagsan yahay, in badan baa laga dhisay. Meeshana waa meeshii uu ku dhashay Xasan Gule Abtidoon, isla markii Ismaaciil Guuleedna waa halku dhashay, waa isla halkeeda waan isla ognahay. Saddex xisbi baynu nahay, xisbi baa guulaysta, laba xisbi baa qada.
Labada xisbi waxay matalayaan ugu yaraan shicibkii dee in ku dhow kala badh. Kii waagi dhaweytaal ayaa ugu badnaa, 55% ayuu Kulmiya helay, inta kale ma gaadho 55. Maxaa maqan? 45% ayaa Somaliland maqan. 45-kii doorto laba 300 ku dhawaada oo Garbadar dhammaantii ka mid tihiin, maalintaa way jibaysnaayeen oo nin waliba wuxuu sawirtay maadaama ninka u codeeyey xisbiga u codeeyey soo baxay inay wixii dowladda iyo wixii dalka wixii la doonayaba isaga uu helayo, horta uu dhibaatada ka baxayo. Anna waxaan arkayay inay Somaliland ku dhismayso oo ay ku wada soconayso oo ay nabad ku helayso. Horta reer Kulmiya la idhaha fadhiya idinkoo guusha helay, guusha waa fogi ee walaaladayna soo qabano si aanay inoogu dhicin colaad. Dad colaadtana meel ma gaaro. Waa dad wanaagsan, waa dad qabow, waa dad degan, iska dhex joog baan ku hadda waad qaboobi doontaa insha Allah. Waayo wuxuu ka raystay soo qaxaay iyo ka qabtaay iyo gurmadaay iyo waa la istileeye, geel baa la qaaday. Iyaguna iminka nabadii way qaateen. Waxaan u malinayaa wadahadal beelood oo reera ku saabsan oo muddo loo fadhiyo. Waxaa ugu dambeeyey meel la yidhaahdo Ari Caddeeye, Laascaanood. Innagu waxaanu garanaa boolaha xargiga. Markaynu carruurtahay waa tii lainagu sheegan jiray dhegdheer hoohay boolaha xargiga, nin duulaayo dabraasoo maaha, waa qudha dooxi boolaha xargiga ayay ka yimaadeen. Saddexaa jana way fadhiyeen bil ku dhowaad, wasiiradu jalladunu kaga daba tegeen oo loogu garnaqay laba reeroo halkaa degan oo dhibaatooyinkii galbeedka bari hore ka dhammaaday ay ka socdeen. Waxaan filayaa inay noqonayso meesha ugu dambaysa ee dil xoogli ka dhaco ee laba reer lagu wada hadashiyo. Marxaladaha waa inaynu qaarba marba ka gudubnaa mid. Marxaladda dagaalka iyo qori kufaanka iyo wax kala riixashada waynu dhammaynaa. Weliba dadka galbeedku waynu arrintaas sii dhameeya, waayo galbeedku wuxuu u baahan yahay dowlad. Galbeedku wuu degay, ma guurguuri karo. Saddexda gobol ee galbeedka Berbere ka soo qaad, reer miina way ka dhamaatay, ma guurguuri karaan, ma qeexi karaan, horumar bay u baahan yihiin. Waxay degeen marxaladdii dhulka ay falanayeen. Waxaa ku xigaa waa marxaladdii warshadeynta, waxaa ku xigaa waa tii IT. Dee markaa had isku kari mayno inaynu horumar samayno iyo inaynu qabyaalad hoosta ka wadno, ma karayno. Intaasina waa tusaale guud oo.
Mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda deegaankaasi waxay yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo muddo 10 sano ku dhow ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka. Sidoo kale waxaa iyadana muuqata inaanu waxba ka qaban. Mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda deegaanadaasi oo muddadii 3da sano ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka uu hayay ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada ayaa iyaguna waxay u muuqdaan kuwo aan waxba ka qaban.